Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan sii dhamaystiri doonaa, insha Allahu tacaala, cashirkii hore aan, maxaa la yidhaahdaa, aan dhameynin, aan u hadalnay coronaviruskii iyo pathophysiologygiisa iyo epidemiologygiisa. Maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ka hadli doonaa diagnoskiisa cudurkan. Sidee loo diagnose gareeya? Micnihiisa sidee lagu ogaadaa qofkan hadduu ku dhaco cudurkan? Maxaa ku ogaaneynaa? Sidoo kale, maxaa la yihahdaa, waxaa ka hadli doonaa qofkan daawo ma leeyahay, maxaa la yihahdaa, coronavirus. Okay, daawadiisa ayaa ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaa ka hadli doonaa preventionkiisa, sidee looga hortagaa cudurkan, iyo waxaa ka hadli doonaa yaa khatar ugu jiro cudurkan inuu ku dhaco ayaa ka hadli doonaa. Haddaan ku hormarno marka diagnose ama sideen ku ogaa karnaa cudurkan, waxaa jira wax la yihahda machine la yihahda ayaa jiro, real time polymerase chain reaction, RT-PCR. RT-PCR ka mashiinkan wuxuu noo sheegi doonaa qofka inuu yahay positive ama negative. Cashirka hore waxaa usoo hadalnay saddexda ugu muhiimsan calaamad ee qofka qabo COVID-19 ka lagu arkayo. Waxaa ka mid ah high fever, okay, fever, qandho oo weliba waxaa qofka qabanaya zaa'id ah, okay, qofka waxaa qabanaya qandho zaa'id ah. Laba, waxaa soo sheegnay difficult of breathing, okay, difficult of breathing, qofka waxaa dhibaya of breathing, neefsashada ayaa dhibaya. Marka qofka waxaa ku cariirsamaya inuu neefsado. Sababtan waa soo sheegnay oo hadda kuma laabanayno. Saddex, qofka wuxuu kugu imaan karaa, maxaa la yidhaahdaa, cough, okay, cough ayuu kugu imaan karaa. Marka cough micnihiisu qunfac inuu kugu imaado, weliba qunfac qalalan ayuu kugu imaanaa. Sababtooda dhan waa soo wada sheegnay marka. Okay, qofka markuu kugu imaado marka saddexdan calaamad, sidoo kale wuxuu kugu imaan karaa asigoo oo, maxaa la yidhahdaa, oo vomiting ah, asigoo, maxaa la yidhahdaa, diarrhea ah ayuu ku imaan karaa. Okay, marka qofka markaa ugu shakino calaamadii aan ku aragna, ugu shakino coronavirus ama COVID 19ka, waxaa u diri doonaa diagnose oo ah RT-PCR, oo loo soo gaabiyo, maxaa la real time polymerase chain reaction. Qofka markaa u direyno waxaa ka helnaa from, maxaa la yihahdaa, sputum aspirationka ama serology aan u diri karnaa, aan ka helaynaa RT-PCR kan. Waxaa la fiiri doonaa marka wuxuu soo saari doonaa RNA ayuu soo saari doonaa marka of the viruska mashiinkan. Okay, marka qofka marka ugu shakino calaamadaha, markaa u dirno, maxaa la yihahdaa, PCR, intaa u dirin kahor se ugu qaadaynaa qofka? Waxaa jira wax la yihahda swab, okay. Qofka waxaa ka qaadi doonaa nasopharyngeal swab wax la yihahdo. Waxaa jiro bahal la yihahdo swab oo qofka sanka laga geli doono oo, maxaa la yihahdaa, ilaa gadaal la geey doono, okay. Hore ma ahan, gadaal ayaa la geey doonaa. Qofka waa laga qaadi doonaa. Marka markii laga qaado kadib waxaa loo diri doonaa RT-PCR kan loo diri doonaa. Sidoo kale qofka waxaa laga qaadi doonaa throatka ayaa laga qaadi karaa, afka ayaa laga gelinaya, kadib, maxaa la yidhaahdaa, labka ayaa loo diraya ama mashiinkaas ayaa loo diri doonaa. Sidoo kale qofka markaa raadno diagnose markaa ku sameynayno, waxaa ogaa karnaa mortality ratekiisa, qofkan dhimashadiisa see waay, okay, xaaladda severe miyaa waa ogaa karnaa, okay. Tusaale ahaan oo kale qofka waxaa u diri doonaa, waa soo sheekeynay, markaan kasoo sheekeynayna pathophysiologies, waxaa dhahnay waxaa dhacay cilado badanaa dhacay liverkii iyo waxyaabo badan ku dhacay. Sidaa daraadeed waxaa fiiri doonaa marka liverkii aa fiiri doonaa. Marka liverkii marka waxaa fiiri doonaa LFTs wax la yidhaha aa fiiri doonaa. Marka u diri doonaa qofka lab ahaan. Waxaan fiiri doonaa marka enzymes of the liver, okay. Waxaa fiiri doonaa AST iyo ALT see waay. Haddaa aragna marka inay kacsan yihiin, xaaladda ma sahlana, okay. Waxaa u diri doonaa AST, ALT. Haddaa aragna xaaladda inay kacsan tahay, haddana waxaa u diraynaa, sidoo kale waxaa loo dirayaa BMP. BMP waxaa noo sheegi doonaa function of the kidney, asina noo sheegi doonaa. Marka asiga markaa u dirna asina waxaa arki doonaa creatinine oo wasakh jirka ah oo la bixiyo oo kaada lagu daro. Waxaa arki doonaa inay jirka ku badato, okay, inay jirka ku badato. Marka maadaama meeshii la rabo in la bixiyo ee badatay, BUN waxaa arki doonaa asina inuu aad u bata arki doonaa, waana halis, okay. Wasaqda jirka hadday ku badato micnihiisu waxaa waaye halis waaye, okay. Sidoo kale waxaa fiiri doonaa qofka heartigiisa, wadnaha fiiri doonaa. Waxaa u diri doonaa troponin baa u diri doonaa, okay. Troponin ayaa u diri doonaa, troponin iyo waxaa u diri doonaa CKMB. Waxaa fiiri doonaa liver ayaan fiiri, sorry, wadnaha ayaan fiiri doonaa. Haddaa aragna marka kow, labo, saddexdan inay kacsan yihiin oo afartan inay, iyo sidoo kale waxaa u diri doonaa, sorry, general markers of inflammation. General markers of inflammation maxaa waaye? Micnaha waxaa fiiri doonaa waxyaabaha inflammationka kiciyo. Tusaale ahaan oo kale C reactive protein, CRP aan fiiri doonaa. CRP wuxuu noo sheegi doonaa, maxaa la yihahdaa, hadday jirto, wuxuu noo sheegi doonaa hadday jirto, maxaa la yihahdaa, inflammation, yes. Waxaa arki doonaa marka C reactive protein inuu kacsan yahay. Sidoo kale waxaa u diri doonaa qofka ESR, erythrocyte and sedimentation rate ayaa u diri doonaa. Sidoo kale interleukin 6 waxaa u diri doonaa lipodehydrogenase. Micnihiis waxaa fiiri doonaa markers of inflammation see waay, ma kacsan yihiin, ma degan yihiin, fiiri doonaa. Markaa aragno waxaa arki doonaa general markerska inay wada kacsan yihiin, micnihiis waxaa waay xaalad way xun tahay. Heartiga waxaa arki doonaa troponinkii, CKMB inay kacsan yihiin, BUN-kii, creatininkii. Markii u imaana, maxaa la yihahdaa, liverka inay wada kacsan yihiin arki doonaa marka. Okay, qofka markaa diagnose ku sameyna, markaa ogaana marka.
Tusaale, hadda waxaan soo sheegnay diagnosiskiisa. Hadda tusaale ahaan waxaa la sheegay qofka in laga helay, qofaa laga helay. Marka qofkii baaritaankaana u dirnay waa laga helay oo positive ayuu noqday. Maxaa sameynaynaa marka anaga? Waxyaabaha naloogu baahan yahay maxaa waaye? Waxyaabaha naloogu baahan yahay waxaa waaye fluid replacement inaan siino qofkan. Macnihiis maxaa waa fluid replacement? Qofkan dehydration ku dhacaya, sababtoo ah feverka qofkan qandho badana ah, maxaa la yidhaahdaa, ah hayso. Sidoo kale waxaa leeyahay inuu ku imaado vomiting, diarrhea. Marka fluid replacement waa inaan siinaa qofka kow, waana waajib, wax ugu horeeya waay. Oxygen qofka inaan siinaa, okay, iyo mechanical ventilator wax la yidhaahdo oo ah machine qofka oxygen siinayo. Sabab loo siinayo maxaa waaye? Waa sheegnay, alveolarka waxa ku dhacayo alveolar edema dhacayo, alveolarkii, maxaa la yidhahdaa, shaqadiisa waa gabaa. Sidaa daraaddeed qofka wuxuu u baahan yahay oxygen ayuu u baahan yahay. Hadduu waayana waa qofka khalaas marka, okay, hypoxia imaanayso, qofka waa ku tagi karaa marka. Okay, treatment waxaa la yidhahdaa halahan waxaa la isku yidhahdaa supportive care ayaa la isku yidhahdaa. Okay, supportive care, supportive care ayaa la isku yidhahdaa. Marka saddexdan waxaa la isku yidhahdaa supportive care qofka la siinayo ayaa la isku yidhahdaa. Daawooyin qaar waxaa jira ayaa la yidhahdaa oo qofka effective ku ah oo, maxaa la yidhahdaa, ku habboon in la siiyo oo la isticmaali karo. Anaga ma sheegayno daawooyinkaas, keliya waxaan sheegaynaa groupka ay ka tirsan yihiin ayaan sheegi doonaa only. Okay, sababo la xiriiro, maxaa la yidhahdaa. Okay, kow, daawada ugu horeysa waxaa la yidhahdaa waa antimalarial drug. Okay, cashirka hore markaa kasoo sheekeynayna, inta ila fiiriya, waxaa soo sheegnay, maxaa la yidhaahdaa, inuu soo galaayo viruska gudaha, inuu soo galaayo of the, maxaa la yidhahdaa, type 2 pneumocyteska. Gudaha markuu soo galo wuxuu imaan doonaa inta maxaa yaalo? Waxaa yaalo inta RNA ayuu leeyahay, soo ma? RNA-diis waa tanaa. Marka waxay soo geli doontaa gudaha, inta ay imaan doontaa. Inta markay imaato maxay samaynaysa? Waxaa jira enzyme la yidhaahdo RNA dependent RNA polymerase. Waxaa jira enzyme la yidhaahdo RNA dependent RNA polymerase ayaa jira marka. Okay, RNA dependent RNA polymerase ayaa jiro. RNA dependent RNA polymerase wuxuu bedelaya marka RNA da ayuu wuxuu bedelayay, muxuu bedelayay? Wuxuu bedelayay, maxaa la yidhaahdaa, replication ayuu sameynaya, RNA da ayuu badinayay. Okay, daawadan maxay qabanaya marka? Daawadan waxay sameynaya, waxay joojinaya inuu soo galo viralka gudaha, inuu soo galo ay joojinaya. Okay, inta inuu soo galo ay joojinaya. Hadduu soo gelin maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacay lama sameynayo, maxaa la yidhahdaa, messenger RNA isma badinayso, viralka isma badinayo, replication ma dhacayo, sidoo kale protein lama sameynayo. Okay, maxaa dhacaya marka? Replication uma suurtagelaysa marka. Okay, daawadan antimalarial drug, daawooyin loo isticmaalayo jirto. Daawadaas marka qofka la siinaya, qofka markii la siiyo marka waxay joojinaya replicationka ay joojinaya inuu gudaha soo galo, RNA in la sameeyo, maxaa la yidhahdaa, protein in la sameeyo ayay jooji doontaa marka. Okay, sidoo kale marka aa fiirina marka daawo kale jirto oo la yidhaahdo antiviral drug. Antiviral drug xataa waxaa loo isticmaalay, maxaa la yidhahdaa, hadda kahor ayaa waxaa loo isticmaalay, maxaa la yidhahdaa, Ebola. Okay, daawada magaceeda maro inaan sheego, anti Ebola ayaa loo isticmaalay. Antiviral drugan maxay qabtaa ayada? Daawadan daawo very important ah. Waxay sameysaa, waxay joojisaa enzymekan ay joojisaa, RNA dependent RNA polymerase ay joojisaa. Okay, RNA dependent RNA polymerase haddii la joojiyo maxaa dhacaya? RNA dependent RNA polymerase haddii la joojiyo waxaa dhacayo RNA lama bedelayo, mo RNA lama bedelayo. Okay, viralka ma bedelayo, mo RNA, RNA badan lama bedelayo. Saa daraaddeed maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacayo, maxaa la yidhaahdaa, lama sameynayo marka, replications ma dhacayo marka. Okay, micnaha iisa waxaa waa RNA haddii la waayo, maxaa la yidhaahdaa, replication badan ma dhacayo. Enzymekan ayay joojinaya marka, daawadan enzymekan ayaa la jooji doonaa marka. Okay, daawada ugu dambeysa waxaa waa anti HIV drug. Anti HIV drug waaye daawadan ayada marka wax kale ma sameyso. Enzyme waxaa jira hadda kahor aan soo sheegnay, markii protein ay sameyso RNA da, proteinka markii la sameeyo waxaa loo bedelaya viral components ayaa loo bedelaya. Waxay joojinaya marka, waxaa bedelaya marka enzyme la yidhaahdo proteases. Okay, marka daawada anti HIV drug waxay sameynaya, waxay joojinaya proteaseskan ayay joojinaya. Proteaseskan haddii la joojiyo maxaa dhacayo? Viral component lama sameynayo. Viral component haddii la sameyn waayo, RNA, maxaa la yidhahdaa, waxay ku dhegeysa malaha, meelay ku dhegeysa malaha. Saa daraaddeed replication ma dhacayo. Okay, daawada waxaa la yidhahdaa ugu, maxaa la yidhahdaa, daawooyinka ugu waxtarka leh daawooyinka markii la sheegaya waxaa la yidhahdaa antiviral drug iyo antimalarialka. Okay, and maxaa la yidhahdaa, treatmentiga halahaas ayaa ugu muhiimsan iyo diagnosiska. Hadda waxaa geli doonaa insha Allahu tacaala preventionka cudurkan, se uga hortagi karnaa iyo risk factors iyo khatar ku yahay cudurkan. Okay, waxaan sii wadi doonaa, maxaa la yidhaahdaa, risk factorska ayaan ka hadli doonaa. Risk factors micnihiis maxaa waaye? Waxaa waaye yaa khatar ugu jiro cudurkan horta, yaa inuu ku dhaco yaa khatar ugu jiro? Waxaa ugu jiro inuu ku dhaco dadka qabo cardiovascular disease. Okay, Dadka qabo cardiovascular disease cudurkan halis ay ugu jiraan inuu ku dhaco. Sidoo kale dadka qabo lung disease oo kale, lung disease oo kale dadka qabo, COPD oo kale dadka qabo, maxaa la yidhaahdaa, dadkaas ayagana halis ay ugu jiraan. Okay, waxaa ama pulmonary hypertension. Okay, waxaa sidoo kale cilad ugu jiro ama khatar ugu jiro cudurkan inuu ku dhaco dadka qabo liver disease. Okay, liver disease dadka qabo ayagana cudurkan halis ay ugu jiraan inuu ku dhaco marka. Okay, maxaa la yidhaahdaa, diabetic mellituska micnihiis waxaa waaye this is the pancreas. Waxaan ka wadaa pancreas dadka jiran. Okay, chronic pancreatitis oo kale ama pancreatitis dadka qabo, diabetiska dadka qabo, dadka sokorta qabo, ayagana halis ay ugu jiraan ahaantii, maxaa la yidhaahdaa, in uu haleelo cudurkan. Dadka qabo sidoo kale cerebrovascular diseases oo kale, cerebrovascular disease dadka qabo ayagana cilad ayay, maxaa la yidhaahdaa, dhib ayuu ku yahay. Sidoo kale waxaan ka wadnaa, sidoo kale wuxuu haleeli karaa dadka qabo hypertension oo kale, dadka qabo ayagana halis ayay ugu jiraan sidoo kale. Sorry, waxaan ka tagnay kidneyga. Okay, kidneyga ayaa ka tagnay. Kidney disease dadka qabo ayagana halis ayay ugu jiraan marka cudurkan inuu ku dhaco marka. Okay, kidney disease dadka qabo halis ayay ugu jiraan ayagana inuu ku dhaco marka. Kidney disease, kidney disease. Okay, chronic renal failure dadka qabo oo dadka ku jiro dialysiska, dadka ku jiro mashiinka, ama acute renal failure, rapid progressive glomerulonephritis, dadkaas ayagana cilad ay ugu jiraan marka ayagana inuu ku dhaco marka. Okay, prevention risk factor ayaan ka hadalnay oo ah yaa cudurkan khatar ugu jiro, dadka ka jiran aan dhahnay cardiovascular disease oo kale waa soo sheegnay. Okay, lung disease dadka ka jiran waan maxaa la sambabada ayagana halis ay ugu jiraan cudurkan. Sidoo kale liver disease waa sheegnay, pancreaska iyo kidneyga iyo cerebrovascular disease. Sidoo kale waxaa ugu jiro dadka qaba hypertensionka iyo dadka qaba systemic disease. Okay, iyo sidee u ka hortagi karnaa marka dadkan? Marka fursadda haystaan waxaa waaye kaliya inay sameeyaan prevention. Waxaa ogaatiin horta daaya hal midaan ka tag treatmentiga. Waxaa ogaatiin ma jiro ilaa hadda wax vaccine ah oo lasoo saaray, treatment ma jiro. Okay, taasaa ogaano, ma jiro daawo sax ah oo loo isticmaalo COVID-19, ma jiro. Okay, ma jiro wax oo maxaa la yihahdaa talaal ah, laakiin takhaatiirta saynisyahanada waxay ku dadaalayaan inay soo saaraan, maxaa la yihahdaa, vaccine looga hortago coronavirus. Okay, preventionka haddaan fiirino marka, prevention micnihiis maxaa waaye? Cudurkan sida uga hortagi karnaa? Waxaa la yihahdaa preventionka waa wax ugu muhiimsan, waa daawada coronavirus waaye marka. Okay, coronavirus daawadiisa waa kanaa marka, waa prevention, sababtoo ah preventionka wuxuu ka ilaalinayaa cudurka inaad qaadid marka. Okay, maxaa ka mid ah preventionka? Kow, hand washing inaan ku dadaalno. Okay, hand washing micnihiis maxaa waaye? Hand washing inaan gacmaha dhaqano regularly, weliba si joogto inaan gacmaha u dhaqano. Gacmaha markaan dhaqanayno, waxaan ku dhaqanaynaa saabuun ama maxaa la yidhahdaa, alcohol. Gurigaaga dhiga alcohol, maxaa la yidhaahdaa, suuqmanka laga helaa. Qof walba markuu banaanka imaado, uu guri imaado, waxaa isku day inuu gacmaha meerto, sababtoo ah cudurkan waxyaaba lagu kala qaado waxaa waa qofka inuu ku salaamo, maxaa la yidhaahdaa, aqaadid gacmaha. Marka haddaa sanka ku taabatid waxaa waaye ama wejiga ku taabatid waa qaaday. Marka waxaa fiican alcohol inuu ku ag yaalo, gacmaha inaad iska nadiifisid regularly, inaad iskaga nadiifisid, shaqadaada inaad dhigatid uu ku yaalo, meel kasta inuu ku yaalo. Okay, sidoo kale if you traveling, inaan ka fogaan, inaan safarno. Okay, safar inaan ka fogaano, sababta mataqaanin safarka waxyaaba looga fogaana waxaa ka mid ah qofku waxaa laga yaabaa asoosan cudurkii qabin safar uu galay, dad qabo inay, maxaa la yidhaahdaa, ay magaalo kale uu tagay, magaaladaas inuu, maxaa la yidhahdaa, kasoo qaada laga yaabaa oo haddana magaaladii kusoo laabto. Waxaa laga yaabaa asoo qabo inuu magaalo kale tago oo dadka sii faafiya laga yaabaa. Marka if you traveling, inaan isku dayno inaan ka fogaano, inaan safar galno. Okay, ama ahaado local ama ahaado international. Okay, kana umaano crowd people. Okay, sawirkan waxaa ka wadaa dad badan. Okay, micnaha inaan ka bogaano meelaha iskugu imaano. Soomaaliya haddana waxaa iskugu imaanaa meelaha bulshada. Okay, meelaha bulshada shaaha lagu cabo, meelaha, maxaa la yidhahdaa, inaan ka fogaano marka. Okay, maxaa la yidhaahdaa, kala fogaanshaha marka cudurkan wuu ku yaraan karaa, laakiin haddii dadkii isku imaadaan waxaa dhacaya marka, maxaa dhacaya mataqaanin? Waxaa dhacaya qof hadduu qabo cudurka hal mar wuxuu gaarsiin karaa, saa soo sheegnay, saddex qof. Saddex qof hal mar ay qaadana, saddex kale gaarsiin kartaa. Marka cudurkan faafitaankiisa aad u badan yahay. Marka markii la dhahayo hala kala fogaado, micnihiis ma ahan, maxaa la yidhaahdaa, in dadkii la kala fogeynayo keliya, waa in laga hortago cudurkan. Okay, dadka smokingka. Okay, smoking micnihiis maxaa waaye? Dadka sigaarka cabo ayagana, dadka sigaarka cabo oo smokingka ahna ayagana waa in ay yareeyaan, sababtoo ah cudurkan waxyaabaha uu saameeyo waxaa ka mid ah lungiga. Marka sidaa daraaddeed, maadaama uu lungiga saameeyo, waa inaan ka joognaa ama ka harnaa smokingka. Okay.
Dadka oo, maxaa la yihahdaa, ka shaqeeya marka, maxaa la yihahdaa, meelaha oo isbitaalada oo lagu daryeelo dadka qaba coronavirus waa inay ku dadaalaan equipment, okay? Waa inay xirtaan, maxaa la yihahdaa, qalabka caafimaadka oo equipment oo lagu baahan yahay inay xirtaan waaye, okay? Waxaa ka mid ah mask inay xirtaan, dharka inay xirtaan, ookiyaalihi inay qaataan, okay? Haddii aad tahay inay, maxaa la yihahdaa, qof aanan isbitaal ka shaqeynin, laakiin corona maadaama uu magaalada ku jiro, waa inaad isticmaashaa mask, okay? Xaafadaada markaa kasoo bixis mask isticmaal. Maxaa la yihahdaa, guriga markaa kula wadis mask isticmaal. Maxaa la yihahdaa, waa kaas. Kan sawirkanna waxaa ka wadnaa touching your face, micnaha ka fogow inaad taabatid wejigaaga, okay? Macnihiis maxaa waaye? Waa waxyaabaha ugu halista badan. Waa qofka markuu qabto, markaad salaantid qof, wejigaaga hadaa taabatid, wuxuu galaa asiga mucosa galaa, sambabada ayuu weeraraa marka, okay? Waxaa ka tagnay oo kale risk factors waxaa ugu jira dadka ugu jira. Waxyaabaha ka mid ah waxaa waaye dadka qaba immunocompromised patientska, dadka difaacooda uu aad u liito, okay? Yaa ka mid ah dadkaas? HIV dadka qabo difaacooda runaantii aad u liitaa. Marka, maxaa la yidhahdaa, sidoo kale dadka isticmaalo daawooyinkaas oo kale oo, maxaa la yidhahdaa, immunosuppression drugs oo kale, okay? Risk factors kaasaa ka mid ah. Sidoo kale preventionka waxyaabaha kasii mid ah waxaa ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah isolation. Micnahiis maxaa waaye? Inaan anaga gurigeena joogno, okay? Gurigaaga joog, ha ka soo bixin. Gurigaaga haddaa joogtid, ha ka soo bixin. Micnihiis waxaa waaye haddaa soo baxid cudurka ma soo qaadaysid. Haddaa gurigaa joogtidna waxaa waa joogtid. Marka gurigaaga joog, yuusan qof kuu imaanin, adina ha bixin. Micnihiis waxaa waaye cudurka waa yaraanaa marka, okay? Caseska hadda la helo runaantii aad ay u badan yihiin. Marka aan ku dadaalno in aan raacno hababka noola tilmaamay inaan raacno, okay? Maxaa la yidhaahdaa, halahaasaa kusoo gabay doonaa insha Allah tacaala cashiradii aan ugu talagalnaa ardayda caafimaadka oo medical studentska. Insha Allah tacaala wixii dheeraadnayna dib ayaan insha Allahu tacaala kasoo sheegi doonaa. Waa mahadsantihiin.